Wuxuu yidhi Cabdilaahi Muuse, Jiif Caaqil Cabdilaahi Muuse, abwaankii weynaa, wuxuu yidhi: "Tog dheer baa calaacalay markuu tabay raggiisiiyo tollo ayay inuu lahaa taarka ii yimi iyo Cabdiyaa tumaatiyi jiray oo tiirka hoos maray." Cabdiyo ayaa tumaatiyi jiray oo tiirka hoos maray. Raggaa uu maalintaa Cabdilaahi Muuse ku calaacalayee lahaa Cabdiyaa tumaatiyi jiray oo tiirka hoos maray waxay ahaayeen cuqaashii ka horraysay isaga iyo Faarax Suusliyo. Wuxuu ahaa Jiif Caaqil Cabdiqodax oo ahaa jiif caaqilkii Habar Yoonis ree weyne, Faarax Suusle aabihii ahaa, iyo Jiif Caaqil Cabdi Muuse Xasan oo ahaa jiif caaqilkii reer Xuseenka. Raggu ku calaacalayee lahaa Cabdiyaa tumaatiyi jiray oo tiirka hoos maray raggaasay ahaayeen, oo raggii Burco ka talin jiray waktigii ka horreysay Faarax Suusle iyo cuqaashii ka horreysay weeye. Waa Cabdiqodax iyo Cabdi Muuse, labaduba Burcay ku aasay. Maanta tii baan xasuustay. Gobolka Burco dhinaca walba waa laga handaraabay. Madaarkiisi baa la handaraabay, oo siiradiisii baa la handaraabay, oo iskuulladiisii baa la handaraabay, oo caafimaadkiisii baa la handaraabay, oo shaqaalihiisii baa la handaraabay, oo waddadiisii Hawd neefka adhaya ee aan Burco neef adhaya bay lahayd. Caalamka Burco waxay dhoofiso iyo waxay iibiso iyo waxay ka shaqaysa neef adhaya bay lahayd. Neefka adhigaha waddadu soo marayay baa la handaraabo wada ciida. Hargeysana saddex waddo shalawa halawa oo ka baxaya Hargeysa ilaa iyo Etoobiya gudaheeda la sameeyey. Maxaa looga jeedaa? In sayladda Burco lagu wareejiyo Hargeysa. Markii halkaa waddadaa ciida gaari kusoo libaday dhaqandhadu kaga jabto, ka kalena inuu Hargeysa orod ku tago. Waa sayladdaa waa la xidhayaa. Madaarkii Burcana waa la xidhay. Cashuurta magaalada Burco $11-ka, horaan uga hadlay, $11-ka ee laga qaada neefka Berbera dhex martaa. Majxabkii Burcaa la xidhoo la handaraabo laga raray oo Berbera la raray. Kuwii aynu doorannay ee Burco kayuuga u gashay ee codka siisana meeye? Waa kuwaale maxaan cunaa, maxaan cunaa, maxaan cabbaa, maxaan liqaa. Taariikhda 34 sannadood oo Somaliland jirtay, wallaahi baan ku dhaartay, waanigaa walli maro waa soomanaya. 34 sannadood oo Somaliland jirtay, taariikhda waa markii ugu horreysay ee afar waddo caratuur loo dhigay laysahdo u dhisa. Meel kasta lacagtaa laga keeno, ama kuwa islaamaha laga horey noqoto, ama ha la soo amaahdo, ama ha la soo baryee. Taariikhda waa markii ugu horreysay Burco aragto afar waddo caratuur la dhigay. Afartii wadday doonayaan inay cunaan. Kuwii 3-da milyan ee dollar Burco ku jiray ee Hargeysa kaga tumanaya lacagta ee tuugta ahaa ee Ilaahay naga qabtay ayaa markay arkeen afartaa waddo maantana shaarka ula soo baxay. Burco waa magaalo ayaan daran. Raggaa aad arkaysa ee golaha degaanka ee ummaddu soo dooratay oo walaa yaqrub, waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan, waa jaahil. Iska daa af qalaade, af Soomaaliga ku adag. Waa anna aan cuno, waa boob. Cashuurtaa islaanta laga qaadayo iyo waxa Burco soo gelaya way isku haystaan. Dowlad kale kama jirto. Waa maayar iyo maayar ku-xigeen. Maayarkaa iyo maayar ku-xigeenkaasi maalin walba isku haystaan. Maxay isugu haystaan? Waan cuno. Iminka afartaa caratuul waad arkaysaa, waraaqay wada sitaan. Haa, lacag baa la leexsaday 150. Afartaa caratuul ee laamiga ee Burco loo dhisayo ee hooyooyinkaa dhibaataysan ee cashuurta laga qaado loogu dhisayo, meel kastaha laga keenay maayarkiiyo u wadaan, ayay nimankaasi inay cunaan doonaya. Waa dad qaawan oo qalbiga ka qaawan, waa dad qaawan oo quluubta ka qaawan, waa dad qaawan oo jinsiga ka qaawan, waa dad qaawan oo caloosha ka qaawan. Burco waa madaxdeedu ka laga dhiga wasiirkii laga doorto wasiirnimadana laaluush baa laga siiyaa. Burco baabiinteeda raalli buu ka noqdaa, Hargeysa la fadhiisiya. Ka xildhibaanka baarlamanka laga dhigana, iyadoo xeerarkii Burco lagu qufulay ee albaabada loogu xidhay baarlamanka hor yaallaan, buu Hargeysa inta kusoo xidho guriis ka degaayo. Maalintii la doortaa ugu dambaysa dadkiisa. Burco xeerar baa lagu xidha. Burco anigu shakhsiyan in Cali Bilahaan waxaan ahay raggii dhaliyey isbeddelka maanta ka jira Somaliland. Isbeddelka waxaan u dhalinayay waxay ahayd gobolladaa bari ee la hagraday, ee Burco leh, ee Sanaag leh, ee Sool leh, ee midna xabadda lala dhacay, qaarna la hagraday ee la baabiiyey.
Halganka maanta aan gelaya waa in xuquuqdii Burco iyo Sanaag iyo Sool ay ku lahaayeen dowladnimada waa inay helaan. Sool tagtee, Sanaag iyo Togdheer waa inay heshaa xuquuqdii ay Somaliland ku lahayd. Waxaanu uga fadhinaa Cabdiraxmaan 2000 oo godobood baanu u gallay, waxaanu uga oo aan ku dhisnay. Waxaanu Cabdiraxmaan uga fadhinaa inuu na yidhaahdo 50 milyankii caawimada ahaa ee lagu soo caawiyey baanka dhexe Somaliland ayaan Berbere iyo Hargeysa iyo Boorama u qaybiyey. War wuxuu noola yimaada arki doonaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waxaan uga fadhinaa in siiladeedaa uu noo dhiso, xeer 12 noogu bedelo xeerka kale xadaynta cashuuraha. Dub u aqbali mayno in cashuurteeda Burco lagu qabto. Taas waa qodob. Waxaanu doonaynaa majaxbadii Burco laga raray in lagu soo celiyo oo Burco la keeno. Majaxbadii caafimaadka ee xoolaha ee Burco Berbera loola guuray waa in lagu soo celiyaa Burco. Burco waa xeradii xoolaha, waa siiladii xoolaha, waa suuqii xoolaha, waa magaalada ganacsigii xoolaha, waa in lagu soo celiyaa. Waxaanu u baahanay in madaarka Burco la dhiso oo la furo oo uu shaqeeyo. Waxaanu u baahanay in waddada dheer ee ka baxda Burco Hawd gasha ee xooluhu noo soo maraan, neefkaanu ka shaqaysanaa Burco neefkay ku noosha u soo maraa, waa inuu laami noqdaa oo sida ugu dhaqsa badan laynagu dhisaa. War reer Burcow, maxaa dowladnimada ka doonaysaa? Maabkiinna, maabka yaalla Somaliland madaxtooyada Burco kumama jirto ee horumarka. Idinna afar inanoo yararoo jaahilina oo aad xildhibaan u doorateen, ood qabyaalad ku doorateen, ood kuyuu u gasheen, oo maxaan cunaaya, oo dhismaha guryaha ay boobayaan ku tartamaya, oo gawaarida iibsanayaan ku tartamaya, oo Hargeysa u yaqaana New York, oo Hargeysa u dhoofa, oo jaahila, oo isku kiin dul haysta baad daawanaysa. War afartaa laami ee laydin dhistay ilaashada. Afartaa laami ee laydin dhisay taariikhda maanta ugu horreyse waar ilaashada, oo qofka wax idiin qabanaya ilaashada, oo xildhibaanadiina golaha baarlamanka ee dul fadhiya xeerarka Burco lagu quflay ka daba taga. Waan idiin sheegay hore, clipkan clip ka horreeyey, war qofku markuu soo gelayo hay-adaha horumarinta iyo caalamku markay imanayaan, buug baa loo dhiibaa, buug. Wallaahi buuggaa waxaa ku taalla immigration ku yaallaa, laanta socdaalka haysa waxaa ku yaalla soonaha ma tegi kartaan. Burco waa soonaha la tegi karin iyo Sanaagba soo la hadalkeeda badda. Hay-ad baan la ogolay inay timaado, horumar baan la doonay in la geliyo, dhismaan la wixii aa qabsanayseen iyo cashuurtiinniina waa ta Berbera loola guuray. Ka kaalay afartan inan ee jawharada ah ee jaahiliinta ah ee isku kiin dul haysta, ee aan waxna qorin waxna akhriyin, ee waraaqaha sita, ee gawaadhida wata, ee lacagtii Niiland kuruusalada ka iibsaday, ee waxaan ku uri guryaha ka dhistay, ee boobaya, ee waddada layndii dhisayo inay cunaan doonaya, maxaan cunaaya? Waar iska qabta, waar iska qabta. Reer Burco waxaan leeyahay, war Burco waa caasimadii saddexaad ee 18kii gobol ee Soomaaliyeed, waana gobolkii saddexaad ee ugu dakhliga badnaa Soomaaliya. Waxaa la odhan jiray gobolka ganacsiga. Waa gobolkii ugu albeerkooyinka badnaa, waa gobolkii ugu cuntada badnaa, waa gobolkii ugu gaadiidka badnaa, waa gobolkii ugu shaqaalaha badnaa, waa gobolkii ganacsiga Soomaaliya isugu iman jirtay. Maantana tuulaati yaa idinka dhigay? Idinkaas ka dhigay. Kiina wasiirka ahi waa caadaqaate Hargeysa la geeyo oo laga laalusho, kiina baarlamanku waa caadaqaate laga laalusho dalka magaaladiisa iyo gobolkiisa la baabiinayo, kiina xildhibaanka golaha deegaanka waa jaahiliinta is haysta ee waddada caratuulka ah inay cunaan doonaya. Burco waxaan leeyahay, war Burco hiil bay u baahantay, war Burco dad aqoon la bay u baahantay, war Burco dad daacada bay u baahantay. War Burco waa gobolkii, waa hooygii xornimada Somaliland. War Burco waa gobolkii ragga, war Burco waa gobolkii taariikhda, war Burco waa gobolkii caqliga, war Burco waa gobolkii xoolaha. War dadkan Burco ku ciyaaray ee halkaa ka hadlaya, halkaa caloosha ka hadlaya iyo halkaa aan wax kala aqoon, waar iska qabta. War dhalinyarada aqoonyahanka waxaa leeyahay, waar isu taga oo dadkan iska qabta, dadkan iska qabta. Asalaamu calaykum.